Arrin baan ciwaankayga ku salaynayaa. Qofku realistic hadduu noqon waayo, qofku hadduu wax rabo oo uu wax doonayo, waa inuu waxyaalo badan qaato. Qolyaha Garxajiskuhu waxaanu dagaal kula jiraa, heegaan dagaal kula jiraa bay leeyihiin, haddana geemamka la ciyaarahaya iyo Muuse geemamka uu ciyaarahaya ma fahmahayaan. Xaqiiqda markaan ka hadalna, Garxajis uu dhegihiina fura. Muuse imaatinkiisii dilka Laascaano ka dhacay ee la sameeyey Muuse ka dambeeyey, mishinkana isagaa dhigay. Dagaalka Laascaano oo socda baana anigu ogaa. Markii uu dhammaaday ee laga saaray Laascaano baan ogaa dagaal doorashadu markay soo dhowdahay inuu ridahayo ninka la yidhaahda Muuse, oo Garxajiska foostadaa lagu soo tuurahaya, foostadaa lasoo tuurahaya iyo geemka siyaasadeeda la ciyaarahaya. Markaa ma yihiin iyagu niman geemka ciyaari kara? Maya, iima muuqato. Dabin baa loo dhigay, dabinkiina way ku dhaceen. Dagaal horaa dhacay 94-tii ay dhex maray, waa la isugu tegey Garxajka, waa la isugu tegey oo Isaaqa kale isugu tegey. Markii la isugu tegeyna hubkaa laga dhigay, waxaana go'aan lagu gaadhay inayna doorasho dambe iyo maamul dambe ayna qabanin. Sugayaal bay ahaayeen, waa masaakiin. Sanadkan kale waxaan ka warhayey oo isu diyaarinhayeen in ay ama doorashada ku guulaystaan oo ay galaan oo doorasho la qabto, ama dagaal sokeeyo uu dhaco. Landheeraan nahaydooda ay wax ku qabsadaan waa qorshihii socday. Muuse wuxuu yimid Laascaano, wuxuu yimid Ceergaabo. Ceergaabo markuu yimidna mishinka meesha keli ay ka dhici karto meeshaa la wada degan yahay bay ahayd. Iyagii buu adeegsaday oo nin dila yidhi. Markii ninka la dilayna geemkii ma ayna fahmine, iyagii baa hor orday. Sidanaanu nahay, waa dagaalamaynaa, waadna baranaysaan. Idinku qolo walba ma la dagaalamaysaan? Qolo walba iyagu ma la dagaalamayaan? Qofka raganimadiisa waxaa lagu ogaadaa waa inaad adiga oo lagaa gardaraya xitaa khalad qaadan karto. Khaladka idinkaa sameeyey, idinkaa rag dilay, idinkaa haddana dilay, idinkaa haddana dilay. Waxa laga fadhihi waayey ee siqiir iyo kabiir media ku jiray ee caytamahayey ee waanu qabsanaynaa iyo annaga Ceergaabalihiyo ma ahayn qorshuhu idinku ahaa, mana ahayn geemka noocaa inaad ciyaartaane. Somalilandta la idinku soo tuuray foostada ahee Muuse ciidankiisu idinku soo tuuray, geemka inaad ciyaartaan oo dadkii aad disheen ileen degaan magaalada Iidoorka degan waa idinka Garxajisow ee Iidoor Daarood marka laga tago qolada kale degan waa idinka. Nabadgelyada magaalada inaad ilaalisaan si wixiinu idinku hagaagay idinkay ahayd, ma aydan yeelin. Waxaan ka warhayaa odayaashiinu dadaal badan oo ay sameeyeen. Qoladan tada Dhulmaanta iyagu dagaal baanu wadnaa iyo Ceergaabaanu qabsanaynaa, marnaba anugu afkooda kama maqal. Ilaa gar waa loo islaanaya. Dhulmaanta wuxuu lahaa magaalada waynu wada degannahay, ciidamadii aanu ka saarray annaga dadkanagana ku layn mahayaan, hostagena u haysan mahayaan, nooguna dowladayn mahayaan, intiina xukunta. Haddii aad geemka ciyaari kartaan waxaad dhihi lahaydeen war annagu idiinma imanayno magaalada, dhankanagana waxba laguma samayn kara, nabadgelyada annagaa mas-uul ka ah, idiinma soconno, dagaal inooma dhexeeyo. Idinkii baa hor orday, idinkii baa durbaankii garaacay. Uma arko niman geemka ciyaari kara inaad tihiin. Muusena niman ninkaas waa idinka khatarsan yahay, anugu sidaan u arko. Anyway, garaadadii Dhulbaanta way hadleen. Annagu maalinkii aan Gooja Caade laga baxay qabiil Dhulbaanta ah oon ku dhiman, Isaaqa oon ku dhiman ama Iidoora oon ku dhimanni ma jirin. Iyadoo sidaa tahayna intaan idinka adkaano oon idin jabinay baanu nabadgeliyo coladaanu u qabno qabiilada Isaaq ma jiro ay dhaheen. Hadda maanta markay hadleenna waxay dhaheen fikirkanagi baanu anagu taagannahay.
Fikirkii aanu magaalada Ceergaabo ee la wada degan yahay, dadka jooga inay nabadgelyo ku wada noolaadaan baanu annagu aaminsannahay. Haddaanu colaad rabnana mar horeaanu weerari lahayn oonu annagu yacnaha dagaal rabno. Annagu dagaal qabiil ma rabno. Qorshuhu ay ku hadleen garaadadu saasuu ahaa. Waan soo dhoweynaya, waa dad islaana, waxaa dhimanayana wiilal islaan ay ahaayeen. Laakiin sida ay u muuqato ama aniga iila muuqato, Garxajisow, Muuse foostadaa wuu wadi doonaa. Qora maanta foostadaa uu idinku soo turay wuu wadi doonaa, wayna socon doontaa. Geemka haddaad ciyaartaan oo danta aad leedihiin ya haddaad geemka ciyaari kartaan, waxaad joojin lahaydeen waxaa laydinku soo dhex tuuray ee dadka kale ee aan waxba idinka dhexaynin. Berigii ee 94-tii aad dagaalka gasheenna, cidda aad hubkana ka soo qaadanayseen, rasaasana ka soo qaadanayseen, kuna soo qaxdeen Daaroodun bay ahaayeen. Daarood baan la coloobayna. Daarood haddaad hadda la colowdaan, dagaalka hadda aad hurinaysaan eed raadinaysaan Garxajisow, eed Ceergaabo ka raadinayseen, Daarood dan buu ahaa, idinkana dan idinma ahayn. Dhulbahanto dan buu ahaa, idinkana idinma ahayn. Dhulbahanta dhulkoodii annagu idinma soconno, dhulkanagaanu joogaynaa, intanada annaga maamulkanagaanu gaadhsiinaynaa. Haddaad maamul eesanama tihiin oo aad aaminsan tihiin laalaanka iyo waxaa la sheegahaya, annaguna SSC baan nahay. Waxaad dhahdeen idinka oo dilay oo Isaa qabiil la yidhaahdaa baad raggii aad layseen, waxaad dhahdeen dawlad baa dishay. Wax rag kala wada hayana ma aha, wax rag kala wada haya iyo sheeko rag kala wadaysana ma aha. War annagaa idin dilay, khalad baana dhacay, raalli ahaada, qoobamaanu wadnaa, mishinna loo dhigay buu ahaa, ma aydan dhihin, idinkii baa horbooday. Waa arkahayee nin Liibaan la yidhaahdo oo waashay iyo Baabullahi, Ilaahayaa u khamrine, annagiyo Dhulbaanta isku kaana, Ilaah annagoo miir qabin isu kaana keen, iyaguma miir qabaan, annagana miyirka naga qaad, isagoo hayo oo waalan haya waan arkahaye. Guul waxaa ah dagaal wiil ku dhinto waxaa ka fiican nabadgeliyo, laakiin nabadgelyadu waa inay labada dhanba jirto. Dhulbaanta waanu la dagaalami, Garxajis baanu nahay, nama taqaanaan, waanu idin rogi, sidanaanu yeeli. Su'aal baa meeshan imanaysa. Dagaalkii Laasaane ka dhacay ma Garxajis baa ka maqnaa? 150 nin baa la idinkaga, 250 nin baa idinkaga dhintay, 150-na waa laydinka qabtay. Ma qabiil urur Samaalo oon ku dhimanin baa jiray? Maya. Iyadoy sidaa tahay baa laydin yidhi, yaa laydin yidhi idinma soconno. Waxay leeyihiin oo Garxajisku ku doodahayeen Naaleeye Axmed iyo Garxajis. Bal hadda meesha ay taagan yihiin fiiri. Kablalax markii la yidhaahdo oo Ogaadeen ku jiro oo toddobada ilmaharta ku jiraan iyo waxaa siman Garxajis. Caqligoodana waxay lahayn Naaleeye Axmed baan la diranaynaa, xitaa Dhulbaanta ma ayna lahayn. Caqligu inuu idin shaqeeyo way ficnaan lahayd, laakiin anigu isku soo duudubo dadkaa iyo doorka ahee meeshaa degan wax miyir qaba inuu ku jiro ma aaminsaniba. Dad wada waalan oo nolosha khiyaali ku nool, khiyaali uu naftooda u sheega baan idiin arkaa. Wiilashu haddaba qaski meel lama tegin. Maanta xitaa gaadhiyaal baad xabadayseen baa la yidhi. Gaadhiyaashaad meelaha u is istaagaysaan iyo dagaalka aad horinaysaana, ninkii dagaal horiya wuu helaya. Idinkan bayna idin daran tahay, anusaan aaminsana. Waxaan anigu leeyahay magaalada Ceergaabo in la wada degan yahay oo Daarood oo Gahaylo leh oo Warsangeli leh oo Dhulbaanta leh oo Ogaadeen leh inuu degan yahay la iskuma haysto. Niman Ogaadeen oo Jibraa'iil la yidhaahdo oo Laandheere abaa degan oo dhulka ugu khayraad badna degan. Anugu waxaan idin leeyahay nabadda xajiya, nabadda xajiya, cadiifaddana iska daaya, dantiinnaa ku jirta. Iidoor baan la hadlahayaa, Iidoor saasaan idin leeyahay. Ciidankii wuu idin ag fadhiyaa, haddii aad wax dishaanna waa la isdili. Haddaad dagaal raadinaysaan, Gacan walba idinkaa samaynaya, idinkaana wax raadinaya, idinkaana haddana baryootaba hayoole niman baanu la dagaalamaynaa ee dagaalka naga daaya. Maxaa lagaa daynaya? Adigaa wax dilahaye. Hashu iyadaana geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Shucayba, waxaan ku leeyahay anigu fikirkayga, anigu fikirka aan aaminsanahay ayaan la ahaan arrimo sir ah oon loo baahnay inaan sheegaan sheegahayaae. Iidooriya waxa soo kala dhammaadeen, dagaal Ceergaabaha ku gelina, laakiin heshiiska la gelahayo ee idinka iyo Garxajis iyagaa intaa taleefonka dhigi waayey oo dagaal idinkama rabno, haddii uu dagaal dhaco dadka aanu u baxsan lahayn baa tihiin idinkaa lehe. Haddii aad dagaal idinku rabtaan waad helaysaan. Anugu waxaan leeyahay hartiga meeshaa jooga iidoor ha soo kala adkaaday, ha loo kaadiyo. Anuu saasaan leeyahay, siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Iidoor ha soo kala adkaado. Hadduu isagu Garxajis leeyahay doorashadaba waan aan sheegaynaba waan iska daynaynaa oo Daarood baan la dagaalamaynaana bannaanka iskeeni oo waa la is arki oo rag waa is arki. Aniga oo aaminsan sidaa inay tahay oo dad isxukumaba aydaan ahayn oo dad wax isu sheegi karaba aydaan ahayn, maalin walba wiil qori la ordaayo gaari meelu istaagahaya. Kii waddada shalay istaagay gabadhiina adeertii oo labadooda uu ilmaadeer tahay buu dilay. Caqligu saasuu u shaqeeyaa. Ya anugu dagaal hadda in laga galo Laascaana ma aaminsani oo harti ka galo ma aaminsani. Anugu waxaan aaminsanahay in loo kaadiyo. Haddii Garxajis uu dagaal raadinhayo oo cidduu arkaba isagoo xabad ku dhufanhayo, waa lagu khasban yahay. Ninkay wax kaga daataanna waa isaga, ninka u daran tahayna waa isaga. Ama doorasho ha noqoto ama si kale ha noqoto, Garxajis mus baa lagu ooday, Isaaqa kaleana u heshiiyey inay Isaaq kala baxaan bayna rabaane aan isu dayno. Ya anu saasaan aaminsana, ha laysu daayo. Kuwa Gaashaamo iyo Moholin iyo Garduur ka soo hadlahaya iyo doorka ee hanjabahayowna, waxaan u malaynayaa Ogaadeen inaad daristihiin, inaad aqoon dheerna isu leedihiin baan u malaynayaa. Laakiin hal arrin niyadda gari, Garxajisow: reserve area intaad ka soo ciidamiso ood soo weerarto Laasca, ood soo weerarto Ceergaabo, ood Dhulbaanto weerarto, Ogaadeen inaad nabadgelyo ahaanaysaan. Dagaalka Ogaadeen idin dhex marana qiimaha uu idinku kaco inaan isognahay baan u malaynayaa. Meel walba annagaa sida yeelay, dhul baan qabsannay, hebel baan ka qabsannay baad la taagantihiin. Taariikhda lama hayo dagaal Ogaadeen intaad wada dhex gasheen.